Kusoo dhowaada barnaamij aan kaga hadli doonno nolosha qallafsan ee ay ku nool yihiin dadka howlgabka ah ee weli ku nool guri ay iyagu leeyihiin, kuwaasoo intooda badan iska diiday in la geeyo goobaha lagu xanaaneeyo dadka gaboobay, taa beddelkeedana ka doortay inay keligood ku noolaadaan guri cidlo ah. Qisadeenna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa oday da' ah kaasoo muddo 33 sannadood ah aan gurigiisa la hagaajin ama la nadiifin. Haddii si kale aan u dhignana, aan qashin in lagu tuuro mooye aan qashin laga qaadin gurigiisa muddadaas 33da sano ah. Inta aanan muuqaalkeenna gudagelin, fadlan like saar si taasi ay nooga caawiso in muuqaalkani uu gaaro dad badan, ama share u dheh oo la sii wadaag saaxiibadaada kale ee Facebook. Mahadsanid. Qiyaas qof da' ah oo wakhtiga iyo waayuhu ay ka daba yimaadeen oo keligiis guri ku nool oo aan haysan cid u miciinta, isaguna aan xoog dhaaxa haynin, carruurtii uu dhalayna ay ka kala yaaceen oo noloshooda ay raacdeen, kuwooda ugu naxariista badanna ay sanadkii mar soo salaamaan waalidkii dhalay, daqiiqado yar kadibna ay ku yidhaahdaan, "Have a good night, daddy," habeenku waa kuu wacnaada, aabe. Dadkaasi waayeelada ah ee aan haysan qaraabo iyo asxaab soo booqata oo ugu yaraan ka war doonta, wakhtigoodana u hurta inay xaaladooda soo ogaadaan, ayaa waxay markay tabartu ciisho iska dhex fadhiistaan kursiga fadhiga ee dhex yaalla gurigooda iyagoo keligood ah. Haa, keligood ah oo aysan jirin cid ay weheshanayaan, waxaana ay saacado badan ku qaataan kursi fadhi iyo fikir aan dhammaad lahayn. Qisadeenna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa oday Ingiriis ah oo lagu magacaabo John, kaasoo 83 sano jir ah, muddo 33 sannadood ahna gurigiisa aan la hagaajin ama la nadiifin. Haddii si kale aan u dhignana, in qashin lagu tuuro mooye aan qashin laga qaadin gurigiisa. 33 sano waa waqti dheer. Waxaadna durbadiiba isweydiinaysaa, aaway ninkan odayga ah carruurtiisii, dadkii qaraabadiisa ahaa iyo saaxiibadiisii qaaliga ahaa? Wiil uu dhalay odaygan waayeelka ah ee qashinka barkaday oo lagu magacaabo Peter ayaa u yeeray shirkadda guryaha nadiifisa ee lagu magacaabo Cassia Cleaning oo fadhigeedu yahay koonfurta Ingiriiska, balse ay duqan guriga uga nadiifiyaan. Shaqaalihii ayaa loo sheegay in gurigan aan la nadiifin muddo 33 sannadood ah, waxayna markiiba eegeen qashinka guriga yaalla iyo halka ay hawsha ka bilaabi doonaan. Oday John ayaa la weydiiyey waxa ugu muhiimsan ee qashinkan tirada badan looga reebi karo ama waxa ugu muhiimsan ee uu kala hari karo qashinkan inta aan la qaadin ka hor, waxaana uu dalbaday telefishin duqoobay oo qashinka ka hoos maray iyo furo mooto oo mindha uu isticmaali jiray 50 sano ka hor. Wuxuuna sheegay in furuhu uu qashinka ka hooseeyo, uuna jeclaan lahaa in lasoo helo furahaas. Shaqaalihii nadaafaddu waxay codsadeen in odaygan xaafad kale la geeyo si ay howl baaxad leh uga qabtaan gurigan uskagoobay ee muddada 33da sano ah cid u miciinta waayey. Waxyaabihii yaabka lahaa ee ay shaqaaluhu ku arkeen gurigan ninkan waayeelka ah, in suuligii ay gebi ahaanba xireen bundado qashin ah oo keliya uu u soo haray fadhiga yar ee lagu saxaroodo, halka marka uu jiif u baahdana uu sariirtiisii yarayd u sii marayo dhul aad mooddo dalcado, isagoo ku dul soconaya qashin fara badan, kadibna qashinka dhexdiisa ka eeganaya sariirtiisii yarayd iyo kubeerto ama busto duqoobay oo mindhaa aan sabankan la dhaqin. Isagoo nool ayaa oday John waxaa cidhiiri ku noqday gurigii uu degganaa, waxaana u soo haray oo keliya kursi jikada yaalla. Halkaa ayuuna iska fadhiistaa oo wakhtigiisa ugu badan ku qaataa. Kooxdii nadaafadda ayaa waxay fureen armaajadii dharka ee ninkan odayga ah, kadibna waxay u tageen suudadkii iyo kabihii uu ku xaragoon jiray oday John oo gebi ahaanba ruqruqay ama bololay. Haweenaydii hogaaminaysay shaqaalaha nadaafadda ayaa kor u qaaday mid ka mida kabihii John, mise kabtii waxay u daadatay sidii inuu aboorgalay. Waxyaabaha kale ee ay ugu tageen guriga ninkan waayeelka ah waxaa ka mid ah warqad rasiid ahayd oo uu sannadkii 1997kii dukaan wax kaga soo iibsaday, taasoo haatan laga joogo muddo 23 sannadood ah. Furihii mootada waa loo helay oday John, hase yeeshee su-aashu waxay tahay, mootadaas amay iyana mar hore qallashay oo uu odaygu u maleeyaa in wakhtiguba uu ahaa 33 maalmood ee uusan ahayn 33 sannadood. Muddo 3 maalmood ah ayay ku qaadatay shaqaalihii inay ku nadiifiyaan guriga oday John oo ay ku guulaysteen in ay ka saaraan 7 tan oo qashin ah.
Gurigii oo la nadiifiyey, wax badanna ka fiican sidii uu ahaa, hase yeeshee weli u baahan dayactir, cid u dayactiraysanna aysan jirin, ayaa Master John waxaa guriga ku soo celiyey wiilkiisii Peter, oo ay iska caddahay inuu xoogaa yar kadib odhan doono, "Haye aabe, waan sii baxay ee nabaday." Dadka qaar ayaa waxay nolol xumada muddada dheer uu ku jiray ninkan gaboobay ay dusha u saareen wiilkiisa Peter, oo ay sheegeen inay ahayd inuu mar hore aabbihii guriga ka nadiifiyo. Waxaa jira dad badan oo uu ku dhacay niyadjab iyo isku buuq, kuwaasoo ku nool guryo la mid ah midka haatan laga nadiifiyey John. Waxaan kaloo xusuustaa barnaamij kale oo aan daawaday oo ku saabsan nin tallaajadiisa cuntada aan la nadiifin muddo sannado ah, meel ka mid ah guriga ee uu fadhiyeyna uu ku tuuray haraadiga sigaar lagu qiyaasay in ka badan 2000 oo xabbo. Haddii aan u soo noqonno dhaqankeenna suuban ee diinta Islaamka, waxayna faraysaa in waalidka loo dhimriyo oo aad loogu roonaado marka ay gaboobaan, haddii awood ay wax ku qabsadaan waayaanna la xanaaneeyo, si la mid ah siday noo soo xanaaneeyeen muddo aan yarayn. Dhanka Soomaalida, haddii nin oday ah awlaaddii uu dhalay ay dayacaan, waxaa weli u haraya rajo kale oo ah in qaraabadiisii iyo asxaabtiisii ay ka soo war doonaan, lana socdaan noloshiisa, iyagoo ka caawinaya wixii ay awoodaan. Isaguna guri madow dhex fadhin maayee, haddii uu socon karo waxa uu tegayaa magaalada, goobaha lagu qaxweeyey iyo masaajidda. Waxaa intaasi inooga eg muuqaalkii aynu kaga hadlaynay oday da' ah kaasoo muddo 33 sannadood ah aan gurigiisa la hagaajin ama la nadiifin. Haddii si kale aan u dhignana, in qashin lagu tuuro mooyee aan qashin laga qaadin gurigiisa muddadaas 33da sano ah.
Are we going to have a look in your bedroom, John?
Well, if you like, yeah.
Let's try and squeeze in because there's not much space, is there?
With clutter blocking the hall, Getting to bed at night is a little like doing an assault course.
Careful. Okay, wow.